Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Mar kale waan idinku soo noqonnay qaraxii magaalada Muqdisho aad looga maqlay in badan. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa guri qaraxaasi inuu ka dhacay guriga madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaraxa waxaan xaqiijinaynaa mar kale, raalli ahaada daawadayaal, telefoon inaan ku hadlaan rabaa daqiiqad iyo labo. Yep, ha labadeena isla joognaa, ma arkayse macnihii wixii soo kordhay update. Waa arkay, ana hadda live aanba ku jira. Ha soo qor, haye, soo dedeji, live aan ku jira. Walaalayaal, guriga madaxweynaha Soomaaliya oo ku yaala degmadan Cabdilcasiis magaalada Muqdisho, dhanka xeebta Liido oo u dhow safaaradda Turkiga laftirkiisaa qarax lagu xiray. Qaraxa aada maqasheen magaalada Muqdisho. Gurigaasi waxaa degan mid ka mid ah xaasaska ama qoysaska madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha qaraxan uu ka dhacayo meel la geli kara ma ahan. Sawir haddaan ku siiyo madaxtooyada Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya soo ma taqaanin, iyo meeshaan qaraxa uu ka dhacayo, meeshaana ammaan badan. Okay, qaraxa marka noocuu yahay aan hadda rabnaa inaan sheegno haddaan nahay SMC. Meeshaan madaxtooyada Soomaaliya way ka ammaan badnayd. Madaxweynaha habeenna meeshuu u hoyan jiray, ilaalo adag baa joogta uu ku kalsoon yahay, isaga uu samaystay. Habeenna madaxtooyo, yacni marna gurigaas marna gurigan. Guriga marka waxaa degan wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya. Wiilashiisii midna isagu securit u yahay, Cabdifataax waay, midna Cabdirisaaq aan lahaa sidaan rajaynayo. Labadiisi xaas mid ka mid ah ayaa deganayd gurigan. Iyada hadda way ka maqan tahay sida la sheegay, laakiin wiilka inuu joogay waa la sheegaa. Balse meel la geli kara beenbeen lagu geli kara maahan. Wasaaradaha u dhow, xaruntii degmada, yacni 6 checkpointi waa inaad martaa gurigan Xasan Sheekh Maxamuud hadda la weeraray caawa. Qaraxan markuu dhacay kadibna meeshii qam ayaa laga dhigay. Wax geli kara ama ka soo warrami kara oo xaqiiqada 100% Ilaahay baa dhihi karee 99 sheegi karana oo bini aadana way yaryihiin. Saacaddaas waa habeen, saacaddu waxay maraysaa saq dhexe. Marka waxaa lagu weeraray meeshaan baabuur ma ahane. Hadday hadda kadib intay baabuur qarxiyaan ay ummadda igu sawir ay usoo bandhigaan waa gaar, laakiin warbaahinta SMC waxay idin xaqiijinaysaa waxaa lagu weeraray boorsooyin. Sacdiye Cabdiyaa kuu sheegay oo cidda ii sheegtay inaan kuu sheegay macnii ma ku qasbanahay. Haddaan kuu sheegay mahadsanid, Ilaahayow maa dhahdid, annagana maana dhahdid shaqo wacan, annaga mahadnaq ma rabno. Yaa kuu sheegay? Shaqadaydi waaye, yaa ii sheegi lahaa. Suxufiga xataa maxkamad laguma saari karo. Yaa kuu sheegay? Sheeg ciddii kuu sheegtay. Soo ma ogid saxaafadda qaanuunka sidaas waaye. Yaa kuu sheegay? Ilaahaa ii sheegay, ilaan awooddiisaan ku sheegaya. Marka haddii wax laguu sheegay, thank you Ilaahayow dheh, aniga hayay mahadnaqin xataa. Laakiin waxaa raadinaysa waxaa weeye waxaa soo riixaysaa Shabaabaa la shaqaysaa soomaan.
Saas dhehe. Haddaad is leedahay gaalada ayaa ku diri kartaa macallinka lugeeya, that doesn't function, ma shaqaynayso taasi. Marka isku soo wada duub, qaraxa boorsooyin buu ahaa. Haddaan ku celinaa mar kale, meeshaasna meel la geli kara ma ahayn. Laakiin haddaaye waxaan kuu sheegay madaxweynaha waa bartilmaameed iyo qoyskiisii. Maalmo ka hor waxaan kuu sheegay madaxweynaha waa loo hanjabay, qaraxyo fara badan baana jira oo isaga lagu raadsanayo iyo tiimkiisii. Si kastoy ahaataba, waxaan xaqiijinaynaa qaraxa inuu ka dhacay guriga madaxweynaha oo u dhow Safaaradda Turkiga, aadka u ammaanka badan, lix checkpointi adoonan marin aadan tegi karin, u dhowaan karin, shacab aanu geli karin meeshaas. Meesha macnihii qaraxa uu ka dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu degan yahy. Boorsooyin uu ahaa qaraxa. Ma qofaa isqarxiyey? Ma arkayse macnihii ee boorsooyin meel la dhigay miya? Anima kuu kala saaraya hadda, laakiin waxaan kuu caddayn karaa in boorsooyin qaraxa uu ahaa. Aniga taasaan xaqiijin karaa. This I have to clarify. Meeshaana waa la fududeeyey. Hadda aan kula hadlaayo, Xasan Sheekh Maxamuud ehelkiis hadday dhahaan waan tegaynaa, ma tegi karaan meesha. Now meesha aan kaaga warramayaa qaraxa uu ka dhacay, qaabku u dhacayna aan kuu sheegaayo. Xasan hadduu yidhaahdo faamilkiisii hadda waan tegaynaa, ma tegi karaan ehelkiisii. Way xiran tahay, lama geli karo, lagama soo bixi karo. Waa qab meesha ugu ammaanka badan Soomaaliya lagu tilmaamaa magaalada Muqdisho hadda jirta. Marka kolley waa nalaga af badan yahay. Dad waxaa jira baraha bulshada aan ku ciriirino. Haddaad naga xoog ogaalsan tihiin, adinkuna burhaantiina bannaanka soo dhiga. Annaga warbixinta aan idin siinayno lagama daba imaan doono, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan hadda aan sheegayno keliya maan, maalmahan oo dhan aan ka digaynay. Waxaan waa la isku dili doonaa sheekadan macnihii xil iska qaadista ah, ya waa la isku layn doonaa. Annaga saasaan sheegnay. Qaraxyada marka la diyaarinayana waan ogeyn. Guriga jini baa degan baa la yidhi. Maya, guriga waxaa degan xaaska madaxweynaha, laakiin hadda ma joogto. Ogaalkayga aniga saacadihii lasoo dhaafay inay timaadda ma ogi, ilan diyaaradda macnihii qofka xilli kastuu imaan karaa. Macalin Aadan dhexdooda lee waayo kuwaan hadda iyagaa isdilaya, cid kaleoo bannaanka uga timaada male. Laakiin wiilka Xasan Sheekh Maxamuud inuu joogo Xamar waa la sheegay, sirdoonkeenu way caddeeyeen. Laba xaasuu leeyahay, midna Qamaraa la yidhaahdaa, midna Sahraa la yidhaahdaa. Mid kamida ayaa degan meesha oo madaxweynaha habeenna gurigaasuu tagaa, habeenna madaxtooyaduu seexdaa. Madaxtooyada nisaa joogtay oo Mahad Salaad habeen hore laga saaray, laakiin gurigan ayaa ka ammaan badnaa guriga hadda caawa la qarxiyay. Bartaasuu ka dhacay qaraxa. Marka qaraxana waa lagu xiray weliba. To be honest, qarax yar ma ahayn, boorsooyin baa lagu geeyey. Ama qof ha isqarxiyo ama yuusan isqarxin, laakiin waxaan kuu caddaynaa in boorsooyin lagu geeyey. Ilan meeshaan baabuur maba geli karaba, boorsooyinaa lagu fududeeyey. Qaraxa gurigiisuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa waayo, cid kale ma weydiinaysid. Boors qaraxana qarax boorse lagu boorsooyin hal boorsamaan boorsooyin lagu geeyey waayo. Marka madaxweynaha qoyskiisi in la baabi'iyo ayaa loogu talagalay. Isagoo Sacuudiga joogana waxaa lagu yidhi waxaan ka baxniyo. Waxaa sidaa yidhi saaxiibadiisii Damuljadiid oo Mahad Salaad ugu horeeyo, Faarax Cabdiqaadir, dhammaantood waxay ku dhaheen bliis warqaddan Imaaraadka aawadid oo jagooyinka nalooga qaadayo iskala har. Madaale iyo Xamse siduu ugu qaylinayay indhihiyaa casaaday. Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kala tageen dantaa tabartaa tabartaa. Madaale Muuse Suudiyu hoosta dabada la galay hadda.
Marka baasha waa la isku maqan yahay. Shalay iyagaa wax qarxinayay raggan, iyagaa magaalada qarxin jiray, iyagaa ma arkaysa intay wax qarxiyaan idaacadda yimaada dowladdu amniga way ku fashilantay dhihi jireen. Farmaajo markuu joogay baabuur bay kasoo gedi jireen dibadda, waxbay baabi'in jireen. Now iyagii waay. Marka Talyaaniga muxuu dhihi jiray? Non è nato con le sabiante, hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Ha labadii xaaraanta ku dir, xaaraanta ku heshiisaa xalaashay ku dagaalamaan, xalaashay ku diriraan. Dhiigga bani aadamka maxaa Ikraan Taaliil dhiiggeeda ciyaar ciyaar miya? Aamino dhiiggeeda ciyaar ciyaar miya? Injineer Yariisow dhiiggiisii ciyaar ciyaar miya? Ya macnihii ciidamadan la laayay, masaakiintan dagaal gala inta la yidhi dabada loo qabtay, ciyaar ciyaar miya dhiiggooda? Reer Laascaana dhiiggooda ciyaar ciyaar miya? Kuliyaddii Jaalisiyaad Biimaal iyo Digil iyo Mirifle lagu laayay guutada 14-ka Oktoobar dhiiggooda ciyaar ciyaar miya? Sow Ilaahay ma abuuranin? Ya dhiiggii Baydhabo ka dhacay oo Damuljadiid ay abaabuleen, dhiiggaasi cidla muu imaanaya? Xaqa wuu soo daahiraya. Dhiig bani aadan waayo, ma qarsooma, soo ma ogid? Ya dhiig bani aadan waayo. Marka Ilaahay iyagu isku diray hadda. Meeshaasi yaan lagu akhrinin, meeshaasaa argagixiso kala timaaday, meeshaasaa Shabaab kala yimaaday, meeshaasaa Daarood qarxiyey, meeshaasaa Raxweyn qarxisay, meeshaasaa Dir qarxisay, meeshaasaa Murursado qarxiyey, meeshaasaa Danwadaag iyo Jareerweyne qarxiyey, iyo Madhibaan iyo Anaas iyo Tumaal iyo Bandhawow iyo Mashuunguli iyo Moorshe iyo Dhabarweyne iyo Qalinshube. Meeshaasaa ma arkayse qarxiyey Hilibi, meeshaasaa qarxiyey macnihi Wadalaan iyo Wacdaan, meeshaasaa Xawaadle qarxiyey. Haddii lagu dhaho been iyo buhtaanun cadiimuna laguu sheegay, maba geli karaan be meeshaas dadkaas. Meesha qaraxan uu ka dhacayo meel dadka aan sheegaya ay tegi karaan iyo Isaaq iyo maba ahanba, iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo shaqo kuma leh. Ha ku kadsoomina, iyaga waayo, gudahooda waayo. Iyaga waayo, gudahooda waayo. Marka waxaan u soo galay inaan xaqiijiyo qaraxa nuucu uu yahay iyo weliba meeshaasi qaraxa uu ka dhacayo meesha ay tahay. Mar kale aan kugu celin, guriga waa guriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qarxiyey caawa. Qaraxana waa boorsooyin baa lagu geeyey. Sirdoon warbixintaasi ku siinaya oo middan ka hooseysa ama ka sarreysa haddaad helaysid raadi. Annaga laakiin warbixintaan idiin soo gudbinayno lagu noqon maayo. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, liibaanaan idin leenahay adduun iyo aakhiraba. Ballanteennu waa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhammaanteen inaan wada tagno aan ka cabno. Maxaa yeelay jannada dhammaanteenna wayna wada qaadaa, ma buuxsanto, waxbana kama qabo dhammaanteenna inaan jannadu wada galno, laakiin naarta way buuxsantaa. Firdowsa